Doorka guutada 14-ka Oktoobar ee dhinaca fatahaadaha webiga Shabeelle markan waa deegaanka Sabiid ee degmada Afgooye. Sheeko wareedkeennan ayaan ku dhex booqan doonaa goobaha deegaankan ka tirsan ee sida aadka ah ay u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Beerihii uu wax soo saarkooda ku tiirsanaa iyo guryahooda si isku mid ah ayay fatahaadda webiga Shabeelle u saameysay dadka deegaankan.
Waa ujeediin dalageena saas biyihii waa beerihii waa ka soo qaxnay. Waxaa haddana ku soo socdaa beledkii 24 saac ciidamadii ah waxna la xidhaayo, dadkii inay taha dhigeen waa iska seexdeen. Ciidankii hadda shaqa nugla hayo waa sida hadda aad ku aragtaan. Maasha Allah, khayr Allah siiyo.
Sabiid barakac waaye, nuska nus hadda weedow iyo meelahaasaa loo baxay, raashinaa la jarsiiyo waaya. Annaga maataan nahay, da'aan nahay, ma bixi karni. Abaalkiina kuwa yar ma aha. Haddana ha gaabinina. Soomaaliya waxay tiraa nin lagu seexdo ha seexanin. Deegaankan idinkaas niigu jiifaa.
Markan kaalinta geesiyaasha qarankeenna ee guutada 14-ka Oktoobar kuma koobnaanin albaab xirka khawaarijta Shabeellaha Hoose. Waxay la baxeen midigtii ay ku garab buuxin lahaayeen shacabkooda. Deegaanka Sabiid waxaa ku sugan ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar. Tan iyo markii uu deegaankan wajahay dhibaatooyinka fatahaadaha, waxay bulshadooda ku garab buuxiyeen xakameynta biyaha. Si wadajir ah ayayna u xiraan marba wajahadda ay ka soo jabsadaan biyaha webiga. Gaashaanle Dhexe Axmed Xasan Siyaad oo ah taliyo ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar waxa uu mid mid ii dulgeeyey goobihii ay shacabka iyo ciidanka ku xireen sida isxilqaanka ah. Wayna ii muuqatay kaalinta isaga iyo ururkiisa ee dhibaato la qaybsiga dadka deegaankan. Deegaanka Sabiid oo Afgooye hoostaga waxaa guddoomiye ka ah Maxamed Abuukar Axmed.
Dadkii maanta waxay ku tiirsanaayeen dalagoodii baabahoo noqday, maanta waxay ku tiirsan yihiin malahan. Ilaahay maanta caawinaad iyo garab ka sugayaan, ka sokow Soomaali weyn ay ka sugayaan, khaasatan statekooda iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan madaxda naga sareysa, hadday degma tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday state tahay iyo hadday federaal tahaba. Tan kale, halkan waxaa mahadcelin ballaaran ay dirayaa khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, oo ay garab buuxdana siinayaan ayagoo amnigiina uu sii dheeryahay, khaasatan marxaladda maanta xaaladda aan ku jirnana oo maanta nagu dayacin oo had maalin garab walba nala daba taagan. Intaas mahadcelin ballaaran aan bixinayaa. Waxaan sii leeyahay ciidanka xoogga meel walboo joogtaan, shacabkiina sidaa iyo si la mid ah u garab taagnaada. Kudayda ururka 143aad oo maanta sida oo u shaqaynaya aad aragtaan.
Baaqa guddoomiyaha deegaankan waxaa sii xoojiyey taliyo ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Axmed Xasan Siyaad.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro hay-adaha quseeya in gargaar lala soo gaaro dadka shacabka masaakiinta halkan ku dhibaataysan ee u baahan in la garab istaago. Biyuhuna ay saayid ugu soo bateen, guryihii ka saareen, beerahoodiina dalagiina ay go'een oo maaratahay biyo jareen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haddaan nahay, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobarna, waxaan diyaar u nahay inaan shacabkeena garab istaagno habeen iyo maalin, marna cadowga gacan uga difaacno, gacanna aan garab ku siino, oo webi hadday tahay iyo gacan walba hadday tahay aan gacan ku siino, wax allaale wixii dhib ku ah inaan ka difaacno. Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo mar walba nagu dhiirogeliya inaan shacabka si wanaagsan ula shaqayno oo gacan ku siino oo nagu dhiirogeliyo.
Guutada 14-ka Oktoobar xaalad kasta waxa ay garab buuxa u tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan tahay gobolka Shabeellaha Hoose ee ay khawaarijta ku hor fadhiso. Axmed Abuukar Sabriye, deegaanka Sabiid, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.